Waxaan arkaynay muuqaalo laga soo duubay iyada oo wadooyinka dilaaca uu saameeyey ay gaadiidku marayeen. Sida oo kale magaalooyinka qaarkoodba waxaad arkaysay biyo dhulka hoosteeda kasoo boodaya, kuwaasoo saameyn ku yeeshay nolosha shacabka halkaas deganaa. Marka saameyn ballaadhan oo aanan la qiyaasi karin oo dhanka nolosha, dhaqaalaha iyo deganaanshaha bulshada halkaasba ayuu ku yeelan karaa dhulgariirkani. Maanta sida muuqaalo baraha bulshada lagu bayaan ka arkaynay, baabuur ayuu qabsaday baa la yidhi, iyada oo baabuurku uu jidka socday. Taas waxay ka dhigan tahay khasaaraha iyo baaxadda leh ee uu dhulgariirku keenay ama dilaacii volcanoga loo yaqaano. Run ahaantii waa khatar weyn. Waxaana loo baahan yahay, Daaro, in dowladda iyo khubarada ku takhasusay arrimahani ay door weyn ka qaataan sidii loo xalin lahaa. Inkastoo masiiba dabiiciya ay tahay oo Ilaahay uu keenay, haddana waxaa loo baahan yahay in digtooni la sameeyo. Waxaan arkaynay maalmihii lasoo dhaafay commissionka hortaga masiibooyinka waddankan Ethiopia in ay dirayeen baaqyo iyo fariimo ku saabsan in dadku ay ka digtoonaadaan xilliyada ay marayaan jidka si ay u helaan badqab. Sidoo kale dadka ku nool, xoola dhaqatada ku nool halkaasi, in ay muujiyaan digtooni badan. Marka waxaa arkaysaa baaxadda khasaaraha uu keenay dhulgariirkaas iyo dilaaca volcanogu in saameyn weyn mustaqbalka ku yeelan doono. Keliya Ethiopia maahane, haddii uu saa kusii socdo waxa uu saameyn ballaaran ku yeelan karaa wadamada Geeska Afrika ayaan oran karnaa, gaar ahaan Jabuuti oo iyadoo ah xeeb aad u kulul.
Caways wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu ku falanqayn doono xaaladda dhulgariiryada ka dhacaya ee dalkan Ethiopia iyo weliba sidoo kale wararkii ugu dambeeyey iyo saameynta ay yeesheen. Saad ka warqabtaan, toddobaadyadii ugu dambeeyey dhulgariir xoogan oo saameeyey nolosha dadka iyo weliba sidoo kale isku socodka ayaa ka dhacayay ee gudaha dalka Ethiopia, gaar ahaan ee deegaanada Canfarta iyo weliba sidoo kale qaybo kamid ah ee deegaanka Oromada, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in dhulgariirkaasi laga dareemay qaybo kamid ah ee gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka, gaar ahaan dhulka degmooyinka galbeedka dhaca. Haddaba saan warbixino dheeraad aan u helno, waxaanu wareysanaynaa markan oo khadka telefonka goor sii horeysay aanu ku wareysanay wariye Nasrudiin Xasan oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka faallooda arrimaha geeska, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo weliba sidoo kale arrimaha bulshada. Wariye Nasrudiin Xasan ayaa markan khadka telefonka si toosa ugu jiro. Nasrudiin Xasan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka falanqaynta geeska. Bal marka hore waxaad inooga warantaa dhulgariirka ka dhacay Ethiopia iyo weliba sidoo kale saameynta u geystay.
Mahadsani Daahir, dhammaan daawadayaasha Wararka TV na waan salaamayaa. Sida la ogsoon yahay Daahirow, ugu yaraan 10 dhulgariir ayaa lagu warramaya inay ka dhaceen Ethiopia tan iyo maalintii Jimcihii, kuwaasoo calaamadaha qaarkood ay muujinayeen waxa loo yaqaano volcanoga. Si kastaba ha ahaatee, dad ku dhow 80,000 oo qof ayaa la sheegay inay ku barakaceen dhulgariiradii ka dhacay deegaanka Cafarta, Oromiya, Amxaarta iyo qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Inkasta oo galbeedka gobolka City dad badan ay barakicin, laakiin waxaa jirta calaamado muujinaya inuu dhulgariirkaasi jiro. Run ahaantii dhulgariirkan cabirkiisa waxaa lagu qiyaasay 5.8 magnitude inuu ka sarreeyo. Dalkan Ethiopia, saad og tahay, waxa ku badan deegaanka Cafarta marka la eego iyo qaybo ka mid ah xuduudka Oromiya iyo Cafarta dhulgariir iyo dildilaac, kuwaas oo cabsi weyn ku abuuray bulshada inay ku noolaadaan halkaasi. Goobahan ay dadku ka barakaceen waa goob caan ku ah dilaaca iyo qaraxa volcanogana xilliyada ay dhulgariirku yimaadaan. Marka sanadkan cabsi badan baa, Daahir, laga qabaa arrinta la xidhiidha dhulgariirku. Saameyn culusna waa uu ku yeeshay toddobaadkii lasoo dhaafay, qiyaas ahaan ilaa Jimcihii, dhulgariiradan oo soo noqnoqonaya oo in ka badan 10 jeer uu dhacay waxa ay saameeyeen nolosha bulshada ku nool aaggu ka qarxay hayraahde volcanogu, Daahir.
Maxaa keenaa la is oran karaa waqti xaadirkan in uu dhaco volcanogan ama dilaacyada dhulka laga dareemay? Maxaa keenaa is leedahay werigii?
Dabcan Sida ay sheegayaan geologistiga arrimaha ku takhasusay, xilligan oo lagu jiro xilli jiilaal ah, waxaa muddo dheer waddankan Etoobiya laga saadaalinayay in aaggan uu ka qarxay volcanogu in ay ka dhalan karto bad. Dadka qaarkood waxay u macnaynayaan in badda Etoobiya ay raadinaysa halkaas ay ka bilaamayso. Dhinaca kale, waxyaabaha cajiibka ah ama mucjisooyinka cajiibka la arkay waxaa ka mid ahaa biyo kulul oo dhulka hoosteeda kasoo boodaya, taasoo oo dadku ay u macnaysteen in halkaas ay ka dilaaci karaan qiyaas ahaan bad la sheegay in malaayiin sana kadib dadka Afrika ku nool ay kala goyn doonto, halkaasna ay soo mari doonto. Laakiin waqti sida ay sheegeen aqoonyahanka Etoobiya arrimaha u qaabilsan, dhulgariirkani caadiyan waa mid soo noqnoqda oo xilli walba la filan karo inuu ka dilaaco. Waana dhinac kale marka la eegana waa masiibo ayaa la odhan karaa dabiici ah oo soo noqnoqota. Caalamka dhulgariirada wadanada ku badan yihiin, gaar ahaan Yurub oo kale marka la eego, saameyn badan ayuu ku yeeshaa. Laakiin Etoobiya, goobta deegaanka Canfartu waa meel qadiimi oo taariikh weyn leh, boqolaan sanana ama tobanaan kun oo sanana halkaas ay ka jireen volcano ama dilaacyo buuraha iyo dhulkaba.
Waa tahay. Bal ka waran saameyn intee leeg buu u keenay dhulgariirkan isku socodka gaadiidka iyo weliba sidoo kale dadka, iyadoo maanta muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyan ay muujinayeen gaari weyn oo basa oo waddada laamida dabcan ku gubanaya, inkastoon annagoo aan xaqiijin karin kaas? Bal saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa isku socodka dadka iyo weliba sidoo kale gaadiidka?
Maxaa dhulgariirkani soo noqnoqday tan iyo Jimcihii saameyn weyn buu ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadweynahaba. Waxaan arkaynay muuqaalo laga soo duubay iyada oo wadooyinka dilaaca uu saameeyey ay gaadiidku marayeen. Sida oo kale magaalooyinka qaarkoodba waxaad arkaysay biyo dhulka hoosteeda kasoo boodaya, kuwaasoo saameyn ku yeeshay nolosha shacabka halkaas deganaa. Marka saameyn ballaadhan oo aanan la qiyaasi karin oo dhanka nolosha, dhaqaalaha iyo deganaanshaha bulshada halkaasba ayuu ku yeelan karaa dhulgariirkani. Maanta sida muuqaalo baraha bulshada lagu bayaan ka arkaynay, baabuur ayuu qabsaday baa la yidhi, iyada oo baabuurku jidka socday. Taas waxay ka dhigan tahay khasaaraha iyo baaxadda leh ee uu dhulgariirku keenay ama dilaacii volcanoga loo yaqaano. Runaanti waa khatar weyn. Waxaana loo baahan yahay, Daaro, in dowladda iyo khubarada ku takhasusay arrimahani ay door weyn ka qaataan sidii loo xalin lahaa. Inkastoo masiiba dabiici ay tahay oo Ilaahay uu keenay, haddana waxaa loo baahan yahay in digtooni la sameeyo. Waxaan arkaynay maalmihii lasoo dhaafay commissionka kahortaga masiibooyinka waddankan Etoobiya in ay dirayeen baaqayo iyo fariimo ku saabsan in dadku ay ka digtoonaadaan xilliyada ay marayaan jidka si ay u helaan badqab. Sidoo kale dadka ku nool, xoola dhaqatada ku nool halkaasi, in ay muujiyaan digtooni badan. Marka waxaa arkaysaa baaxadda khasaaraha uu keenay dhulgariirkaas iyo dilaaca volcanogu in saameyn weyn mustaqbalka ku yeelan doono. Keliya Etoobiya maahane, haddii uu saa kusii socdo waxa uu saameyn ballaaran ku yeelan karaa wadamada Geeska Afrika ayaan odhan karnaa, gaar ahaan Jabuuti oo iyadoo ah xeeb aad u kulul oo la saadaalinayo mustaqbalka dambe in Jabuuti ay bad kasoo dilaaci karto, taas oo biyaha ka dilaacay ay isku xidi doono deegaana ka tirsan Etoobiya. Marka saameyn aad u ballaaran ayuu ku yeelan karaa baan odhan karnaa.
Waa tahay, Nasruddin, sidaan ka warqabno deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City galbeedka, degmooyin qaarkood baa laga soo sheegayay dhulgariirkan, inkastoon dhulka dilaacaya aan la sheegin ilaa hadda aan la xaqiijin. Degmada Erer, Afdem iyo Biki iyo Mayso ayaa la sheegayay. Bal deegaanka Soomaalida meelaha la saadaalinayo ma ka mid yihiin?
Dabcan deegaanada ka tirsan gobolka Soomaalida waa meelaha laga shakisan yahay in mustaqbalka uu saameeyo dilaaca iyo dhulgariirkani waqti xaadirka sameeyey qaybo ka mid ah Etoobiya. Sida dadka deegaanka ku dhaqan ay sheegayeen, maadaama xuduud ay leeyihiin, Deegaanka Cafarta iyo Soomaalidu, islamarkaana ay suurtagal noqon karto, Daahiro, in volkaanaha ka qarxa Cafarta uu Soomaalida usoo gudbi karo, sidoo kalena uu Oromiya usoo gudbi karo. Waa suurtagal baa la odhan karaa in uu saameeyo, laakiin magaalooyin qaarkood baa laga dareemayey, maadaama dhulgariirku aad baaxad weyn u lahaa culayskiisu, islamarkaana lagu qiyaasay 5.8 magnitude heerka cabirka dhulgariirku ahaa. Saameyn uu ku yeelan karaa degmooyinka xuduudka la leh deegaanka Cafarta, gaar ahaan meelaha waa hadda ka dilaacay. Waxaan ognahay inkasta oo galbeedka gobolka iyo colaado badan uu ka jireen, haddana waxaa laga filayaa inuu saameyn ku yeesho dhulkan. Waa dhulka looga shakisan yahay, sida warbixinadu ay sheegayaan, in mustaqbalka dambe webiyaal iyo bado ay ka dilaaci karaan ama marina biyo ay mari karaan. Waxaan ognahay gobolka City inay hodan ku yihiin biyaha dhulka hoostiisa mara. Marka way fududaan kartaa haddii volkaanaga iyo dhulgariirku sii socdo biyaha dhulka hoosta ku jira in ay soo baxaan. Inkastoo laiga aqoon badan yahay, haddana waxaan qiyaasi karnaa in gobolka City oo caan ku ah biyaha dhulka hoostiisa in volkaanagani uu mustaqbalka si ballaaran ugu saameyn karo.
Maxaa laga filan karaa bay kula tahay volcanogan haddii xaaladda sidan kusii socdo? Maxaa la filan karaa, weri?
Dabcan waxaa la filan karaa inuu khasaarada naf iyo maalba leh uu soo gaarsiiyo shacabka. Waxaa loo baahan yahay in digtooni badan la muujiyo, in shacabku ay run ahaantii taxadar ballaaran sameeyaan. Goobaha hadda uu ka dilaacay dhulgariirka iyo qaraxani volcanogu waa qayb ka mid a waddankeena un saameyn ballaaran maadaama deegaan ku yeelan karo. Gaar ahaan dowladda iyo shacabka waxaa looga baahan yahay in iyagoo iskaashanaya laga taxadiro. Xilli walba waxaa la filan karaa in uu soo noqon karo haraade dhulgariirka ama volcanoga Ethiopia. Marka la eego tobanaan kun oo sano ka hor, in arrintaasi ay saameyn ballaaran ku yeelan karto ayaa dhici karta. Marka waxaan u rajeynayaa dadka halkaa ku degan masiibada Ilahay inuu ka badbaadiyo, islamarkaasna laga qayb qaato sidii wadajir looga wada hortagi lahaa, Dairo.
Aad baad umahadsantahay, wariye Nasradiin Xasan, oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Addis Ababa, islamarkaasina ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee Geeska Afrika, oo khadka telefoonka goor sii horeysa noogu warramayey, islamarkaasina aanu ka wareysanaynay xaaladda iyo weliba sidoo kale saameynta uu yeelan karo dhulgaradii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Etoobiya. Wariye, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga.